Xanuun adagna wuu soo maray. Anugu dadkaan arkay geeriyooday Cabdishakuur xanuunku soo maray cid soo martay ma garanayo, Ilaahay ugu dambi dhaafo. Waxaynu dul taagannahay xabaashii, Allah u naxariistee, Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Cabdishakuur waaye badan iyo maalmo badan oo mid walbaaba waayaheeda ku suntanayd ayaanu soo wada marnay. Allah u naxariistee, maanta innagaa xabaashiisii dul taagan. Cabdishakuur, siduu Xildhibaan Laab Saalax sheegay iyo Xamsaba, muddo waa xanuunsanayey. Waxaan Indiya la geeyey, wuu soo noqday. Cabdishakuur shalay buu geeriyooday, maantana waa aasanaa. Cabdishakuur wuxuu ahaa nin aad u hal adag, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa nin afgaaban oo bulshadu ay ka ammaan hesho, wuxuu ahaa nin dhowrsan oo xaqa jecel oo dadnimo badan oo heelu sharaf ah. Ilaahay xanuun adagna wuu soo maray. Anugu dadkaan arkay geeriyooday Cabdishakuur xanuunku soo maray cid soo martay ma garanayo, Ilaahay ugu dambi dhaafo, Ilaahay aakhirina jannadii ha geeyo. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa sidoo kale ummadda reer Somaliland. Waxaan uga tacsiyadeynayaa hal abuurkii. Waxaan si gaara oo dareen leh uga sii tacsiyadeynayaa qoyskiisii, ooridiisii iyo ciyaalkiisii iyo faamilkiisii iyo xaafadiisii hoose. Waa adduunyo. Imikaba markaan dhexda soo soconay baan ku yidhi Cabdishakuur baynu maanta leenahay, waa meyd, meydkii ma la keenay. Marka cid walbaana halkaasay dee ku dambaynaysaa, inaguna aynu ku taabilo qaadanno. Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan kaga baxayaa.